Arkaysaan iyo waxaan la gubayo iyo taayirada la gubayo, cimaamadaha la gubayo, adduunyadaba way ka dhacdaa. Waa shacab gadooday weeye, shacab gadooday cadha ka tira badatay weeye. Mar haddii shacabku cadhadu ka tira badato, dee waxa ay wax ka badan ba ka yimaadaan. Waxaan hadalkii ku soo ururinayaa waa geedkii lagu soo gunaanaday tala.
Garaadka guud ee beelaha wadadega gobolada Sool iyo Sanaag, Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud, oo kasoo kici timay xaruntiisa magaalada Sarmaayo, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Xudun oo ka tirsan gobolka Sool. Waxaana duleedka magaaladaas oo qiyaastii u jirta 5 kilomitir garaadka kaga hortegay cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Waxaana garaadku salaan safsaf ula maray dadweynihii halkaasi u taagnaa soo dhoweyntiisa. Intaasi kadibna waxaa garaadka loo soo gelbiyey gudaha magaalada Xudun, halkaas oo ugu horeyn ka hadleen Caaqil Maxamuud Askar, Caaqil Muuse Xasan Falaalug iyo Jaamac Warsame oo ka mida waxgaradka.
Nuur Axmed lagu soo gunaanaday ee Khaatumo wey, reer Khaatumo. Garaad Saleebaan iyo aniga wasukaaya garanaysaan. Garaad Saleebaan Asli Cali Koraa dhashay, anna Inaabiya Koraan ahay. Meelaan maanta ku hayo ma jirto Garaad Saleebaan. Meelaan ku qariyo ma hayo iyo meelaan ku haydo. Waxaa weeye Garaad Saleebaan xasaanadii waa kaala noqonnay, waana kaa qaadnay.
Degmada Xudun, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Waxaa ma sharafii ah anoo ku hadlaya afka degmada Xudun iyo deegaanka inaanu maanta ku soo dhoweyno magaalada Xudun Garaad Saleebaan Garaad Maxamed, garaadka beesha Ugaadhyahan, garaadka Dhulbahante, waa inaanu ku soo dhoweyno magaalada Xudun. Garaadka imaanshihiisu wuxuu la xidhiidhaa howlo.